Bismillah, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waxaan rabay inaan additionka aan ku daba xirno akhrintii. Marka additionka waa iska review, waa iska muraajaco ama caruurta loo sharxaya, insha Allah. Marka example yaryar baan sameyneynaa additionka, kala goynta iyo isku dhufashada iyo isku qaybinta. Markaas ka bacdi halkaasaan ka wadayna. Example yaryar ku bilowno. Kasoo qaad inaan ku yiraahdo qosli doono. Haddaa la yiraahdo, qof la yiraahdo, waxa ugu fiican isku darku weligeed yalle taariikhda xisaabta waa isku darkaas bay ku socotay. Xisaabta dhan markaa fiirsina, isku dar waxay ku socotaa isku darkaa. Xataa aljabrada, calculuska, isku dar la-aan waa eber xisaab. Marka aan iska baran, shan sagaal ku dar baan niri. Maxaa niri? Waa tan ugu badan, ugu yar, 14, right? Laakiin haddaan ku yidhaahdo, ka waran 25, 25 waxaa ku dartaa sagaal? Waxaad samaynaysaa, waxaa leedahay 14-kii halkii baad halkaa ku qoranaysaa. 14-ka afartu waxay ku qormaysaa, afartu waxay ku qormaysaa hoos, halkiina wuxuu aadayaa korkaasu aadaya. Markaasaa isku daraysaa, waxaa leedahay waxaa weye waxay isku yihiin 30, maxaa la yidhahdaa, 34, 34. Wax kalaan ku darnaa, kuwo kalaan ku darnaa, xabada kale, laba dhowr xabo kale oo yaryar andhahano. Haddaan ku dhaho 59 plus 25, ka waran? Sidii oo kale maxaa leedahay? Shan sagaal ku dar, waxaa leedahay 14. Halbaa wadata, halkii halkaa geysanaysaa. Halkii shanta kusoo dar waa lix, lix laba ku dar waa sideed. Waa dhamaatay. So xisaabtu waa iska intaa runtii markaan kuu sheego. Isku darka dee qof weyn wuxuu dhibo maaha. Marka waqti badanna ma gelinayn, laakiin hal page oo kale aan ku daro oo yar aan ku daro, insha Allah, oo hal slide aan ku daro. Okay, kasoo qaad hadda haddaan ku yiraahdo four iyo five iyo seven, waa weyneynayaa. Waxaan ku daray eight iyo nine baa markaan ku daray eight iyo maxaan ku daray nine. Haye, iisoo soco. Marka waxaa dhihi lahayd shan iyo toddoba isku dar, shan iyo toddoba isku dar waa 16. 16, lixdiiba halkaa geynaysaa. Yara laho, waxaa geynaysaa halkaas 16. Lixdii baan geynaynaa, halkii baan wadanaa, halkaasaan dhiganaynaa. Day 16-ku saasaa loo qoraa, soo maha? Lixdii xaggay soo aaday, xabadiina halkaasay aaday. 11, xabadii waxaad ku dartaa shanta, waa lix. Lix sideed ku dar waa 14. 14, halkii halkaas wadana aaday. Day 14 waa sidaas, soo maha? Afartii halkaasi aaday, xabadiina halkaasi aaday. Day marka maxay noqotay? 44. Marka shantii afartii waxaa ku dartaa halka ku dar waa shan. Marka waxay noqotay, waxay isku noqotay 546 bay isku noqotay. 546 miyayn ahayn? 540, 16 xabadaa wadata, halkii halkaasaad geysatay, halkaasaad geysatay, halkii waxaa kusoo dartay lix, wuxuu noqday 14. Haddana xabadii halkaasaad geysatay, afartii waa dhigatay, halkaana kusoo darnay, wuxuu noqday shan. Waaba intaa isku dar. Hal last aan ku darno, bacdimaa waqti badan aanaan gelin, xabad last ah ku darno waayo oo roon xabad weyn baan ku daraynaa. Lada c four iyo seven iyo nine iyo two iyo nine iyo five iyo four iyo seven. Kan waa sidii un. Labadaas marka laisku qabtaa, sagaal sagaal ku dar waa hadda 18. 18 toddoba ku darna waa 25. Day 25-ka shantii baan dhiganayaa. So 25 saas maaha. Day yaa koriga aadaya? Labadii baa kor aadaysa. Shantiin xaggay joogaysa? Hoostaasay joogaysa. Labadii xaggan kusoo darsanayaa. Laba toddoba ku dar waa sagaal, sagaal laba ku dar 11, afar ku dar waa 15. Day 15-kii shan baa haddana qoranaya. Day xabadna korkaasi aadaysa, waayo 15-kii halkaasay kala aaday. Shantiina 15 markay noqoto halkaasay aaday. Shantii waxay aaday halkaa meeshaday joogtay, halkiina wuxuu aaday halkaa. Soo qaadan halkii afar ku dar waa shan, shan shan ku darna waxay noqonaysaa 10. Marka halkaasaan isku darkaa ku joojinayaa. Xoogaa review bay iga ahayd. Kala goyntii waxaan ku daraynaa haddii laha yiraaho, iyo kala goyn iyo waxaan ku daraynaa isku dhufasho iyo isku qaybin. Markaas fractionka iyo percentageka iyo ku fraction waa ku jira already. Marka isla website-ka fiiri, Dr. Botan dheh, adaa arki doona oo fractions dheh, waxaa kusoo bixi doona fraction casharo oo is haysta oo bilow ilaa dhammaada. Halkaas kaga tir. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.